Asalaamu calaykum asxaabta, inay salaamay laba adduunka ka joogtaa walaashiin Faatma Cooking and Beauty. Marka hore channelka subscribe, like, comment, share. Jimco wanaagsan, sababta taa beri waa jimco, jimcihii u dambeeyay shabcaanka waa. Soomaali waxay dhahdaa tixsida buubuubka badan maraq kulul buu ku dhacaa. Marka gabadhan la dhahayo Ayaana ayadoo awalkeeda dulmi u sameysay, bal dhegeysta codkan soo wado naftarka iyo ashanka iskuma fiicni.
Ayaan Adno iyo wiilkeeda yarka ah, wiilkeeda yarka ma ah kan weyn ee soo sameeyaan, ma aragteen guys? Videogaas qofkii soo daawato commentiga imaado, commentiga kaale, waa laydin rabaa kaale. Videogaas dadkii soo daawaday waa imaateen, waa fadhisiin, inaad comment qortiin u diyaarsantihiin. Sax sax, war isiiya, war isiiya. Videogaas maidinla fiicnaa? Videogaas muu ahaa video oo baraha bulshada lagu sii dayn karo oo la daawan karo oo ilmo yaryar janaal ee daawadaan inta lagu sii daayo la yiraahdo daawada? Ma aha. Videogii ugu dambeeyay ma dhawooyo, waxaan ka wadaa videoga ay Adno iyo Ridwaan sameeyeen oo Ridwaan dhahayo dhagaha waa soo durta uu dhahayo. Videogaas video fiican ma aha oo hooyo ay ilmaheeda sameyn karaan. Hadday sameeyaanna bulshada lala wadaagi lahaa. Wax oo macnaha fiican oo bulshada lala wadaagaa jira iyo wax bulshada laga qariyo. Lacala kaba soo qaad.
Walaahi horta miidiyaha saan ma aha joogiskeeda. Reaction waa la bixiyaa, dadka reactionka bixiyo hal mar iyo labo mar qofka waa soo qaadan kartaa iyo saddex mar, laakiin fiideo walba aad soo geliso heblaayo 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 aa ah. Miidiyaha sideeda balaanba waxaa jirto wax lagu joogaa jiro. Adiga markaa YouTube aa furanaysa qorshe kuu diyaarsana ma lahayn, qorshaha kuu diyaarsanaa la imaaw, laakiin ma aha dadka xoolahooda inaad soo qaadatid. Dadka xoolahooda walaahi qofka kusoo khasaara anaa kamid ah, anaa soo qaatay in badan, anaana kamid ah. YouTube dhanaan ku waaya ani. Marka waxaa fiican markaa YouTube furanaysid inaa adiga wax la imaadid. Marka Ayaan waa qaldan tahay walaalay, reaction waa la bixiyaa hal mar iyo labo mar haa, laakiin maanta oo dhan heblaayo heblaayo waa laga qurux badan. Haddana wayba isla saxan tahay, dhageysta bal.
Kuu soo laabay qaylada.
Aye, meesha horta oo meesha bugta haddaa la daaweynin weligeed dagaalka ma joogsanaayo. Gabadhan aniga mid yaa lagu taageerin aan dhihi lahaa, anagoo ku ataageyn walaale macaaney, dulmigu ma fiicno. Qof magaciisa hadduusan raalli ka ahayn wixii la isku dagaalay uu yahay reactionkaas ee gabadhaas ay ka bixisay reerkaas. Ani YouTube-keeda haddaa soo fiiriyay, reerkaas waxaa maba ka hadashaba gabadhan. Sababtaasna waxa
Dadka dhanaa ka hadlaa, laakiin reerkan ayakaa
dadka dhan maxaa kaa galay? Waxa lagula dagaalayo waa waxaan mogtahay dulmigii iska daa, dulmigana ma fiicno. Soomaalidan da reerkaas qabiil ayay ku ataagayaan. Runta markii laga hadlo, gabadhan waa dulmiley, dulmigeedana ha loo sheego, qaladay samaynaysaa shalay haddii xaq La soo dirsada mana ani indhahayga waxaan ku arkaa aaminaya, ma fahamtay?
Waa lagu soo dirsada.
Soo dirsada wallaahi inaysan jirin, laakiin cadaaladdu waxay u baahan tahay in runta laga hadlo. Meeshaan dadka saaran oo dhan aday kuu doodayaan, haddana kuma qanacsin sababtoo ah dulmigaaga ayaa meesha yaalo. Tayada kale waxaa ku weydiiyey dahab.
Yeesh. Marka qof dumar oo cad wey si xun ah dhaawac u soo gaaray.
Daahirow, gabadhani waa iska madowdahaye, dhaawacyo badan baa soo gaaray.
Maya, Laakiin dhaawac gabadhan wuu dilaacay.
Iyadoo bilan tahay gabadhu.
Dhegeyso, gabadhan jirkeeda wuu dilaacay,
Run waay, run waay, gabadhan waa tasaabo.
Waa gabadhu say u barbaranta u bararantahay meedan ujeedin.
Adeer macaan ayaanay Gabadhan jirkeeda wuu kala go'ay, wuu kala go'ay, sankeeda wuu kala go'ay, dhaawac oo puf ah oo kala
Daankeena ma kala go'no, ma ujeedid miyaa sida noo kala baran yahay? Xeeta daankan aan la arkay.
Daankan aan arkay, daankan lama arko wey. Daankan si fiican uma muuqdo. Qofka cad maaragta markay ku dhacaan markiiba way soo muuqanaya, laakiin qofka madow maya. Hay ka
Maya, qofka cad haddii dhirbaaxa yari ku dhacdo markiiba wejigiisu waa rooraayo, dhiig baa isku soo taagaa. Laakiin qofka madow haddii mindi lala dhacayo xataa waxaa laga yaabaa inaan la arkin.
Anoo soo qabanaya iyo Faadimo aadan sugaya soo qabanaya ka jawaab.
Gabadhan maxay igu soo maagta, maxaa waaye?
Awow, idhageysa, ani qoorta waa ku agtaala, ma fasaxanahay?
Haa, adi waa fasaxanta.
Haye, okay, ani waxaa iisoo goysa waa qaadanaa.
Ay fasaxanta adiga. Haye haye, salaamu calaykum.
Garta marka garta aduu dhamay gabdho.
Haye, adiga inaan ka rabaa.
Daahiro Aniguna waa degaa, waa Daahiro, aniguna waa sii degayaa, khayr badan oo ku rajaynayaa meeshaan wax kala.
Su'aasha ku weydiiyey kama jawaabinba.
Maa su-aasha ka jawaabtaba?
Kama jawaabin xad su-aal fiican mamana jawaabaysidba, dadkaasaa u kala kaxeynaysaa, u kala kaxeyniyo.
Waxaan ku weydiiyey, miyuu kalsoon tahay? Waxbaa idin kala dhahaya.
Waa in waa kugu kalsoonaha.
Hadda ma
Maxaa kalsooni keenaya ninkeyga la dagaasho kulaha? Maxaa?
Daahirow, maxkamadda cadaalad baan ka rabnaa.
Ilaahay
Gabadhaas annagaa u doodayna, yeeli mayno, ogolaana mayno.
Meesha jooji, aniga miyuu kalsoon tahay? Waxbaa idin kala dhahayaay. Aniga nin miyii cadaalad darro lagu yaqaano.
Wax cadaalad ah, wax cadaalad ah haddaad haysid, laakiin cadaalad meesha
Naagta kaala fiiri, dhegeyso, dhegeyso, ayaalla naagta xaqa u leedahay ninkeyga.
Waaya ayaanay u kaadi mudgal, ayaanay mudgal isaga dhegeysanay.
Mudgal may Cabdi, mudgal.